Suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo salaadiin kale weheliyeen ayaa magaalada Hargeysa waxaa dhiman sharafeed ballaadhan ugu sameeyeen oo qada ah Boqor Cismaan Maxamuud oo Buur Madow oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, waxaana halkaasi ka soo qayb galay badi madax dhaqameedka reer Somaliland. Intay munaasabadani socotayna waxaa halkaasi ay hadallo kala duwan ka jeediyey madaxdii dhaqanka.
Waxaynu joognaa gole aad iyo aada loo qurxiyey oo lagu soo guray haldoorkii ummadda, oo loogu soo guray in lagu sharfo oo lagu qaabilo oo lagu maaragtay lagu karaameeyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Annaguna wafdigii uu hogaaminayay ayaanu ka mid nahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo aad iyo aad aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay casubadan ballaadhan ee ay ku soo dhoweysay ee nagu sharaftay, ila boqorku waa boqorkeygii, marka gaar ahaan la sii eegee nagu sharaftay beesha Subayr Awal.
Doorashooyinkii waxay xanaf badan bay leeyihiin, si nabadgelyo ah oo qurux badan oo dadku gacmaha iyagoo ishaystaha qalan hala tartamo bes.
Marka koowaad soo dhowaynayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo aniga abtiya iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, suldaanka guud ee Subeer Awal, oo suldaankaygiia oo casuumaddan fidiyey.
Soo dhowow, wuxuu Ilaahay ku keenay xilli aad loogu baahan yahay oo ay laga maarmaan tahay inaan loo kala maqnaan. Soo dhoweyntaadu waxay noqotay mid ku cajaa'iba ama gaar ah ama ku cusub Somaliland. Runtii waxay diraysaa laba fariimood. Midda koowaad waxa weeye, waxay diraysaa karaamada beesha aad ka soo jeedaa ku leedahay bulshada Somaliland. Waa talabaada, waxay qiraysaa karaamada aduu qof aanaad ku dhex leedahay beesha aad ka soo jeedo iyo bulshadaba. Waxaad kaga nasiib badan tahay ugaaskaygii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Loobe, Ugaas Doodi, oo rasaas lagaga celiyey isagoo dalka soo gelaya. Taasina sabab kale ma laha, waa tafraaruqa iyo kala maqnaanta ay kala maqan yihiin ehelkiisa iyo inta uu taliya.
Waxaan leeyahay waa nabad, nabad baynu ku gelaynaa, wanaag baynu ku gelaynaa, midnibaynu ku gelaynaa. Nin waliba ninkuu jecelyay iyo qofkuu jecelyay ayuu gabadh wal iyo wiil waliba u codaynayaa. Wax ishayaana ma jiraan. Haddii farta lagu fiiqi jiray beesha aan ka soo jeedo, waa maqlayseen codkii Rashiid Jaambiir iyo Caddo Gudaba. Xaggan waa nabad, laakiin waxaad mooddaa xaggii kale inay kululaatee, iyagana waxaanu leenahay dabciya.
Ninka xildhibaanka ee xidhan baa u dambeeyey halka cadaaladii iyo muxuaha qayb marayo. Waa la qabaa labadii oday ee hore ka hadlay ee yidhi ninkaasi xaqdaru ku xidhan yahay la sii daayo. Waxaan leeyahay hala sii daayo.
Sida la sheegay, boqorka waxba loo tilmaami maayo, wax loo tilmaamaya ma jiro, waana laga soo horreeyey. Isaguna waa waayo arag dheergarada. Ninka inuu surmaseegtoodo laga baqayo ayaa la tilmaamaa oo layaa halkaa ka warhay la odhan maayo.
Ku mahadsan tahay inaad hadhimadan samayso ood martiqaadkan samayso, cid kaaga mudanina may jirin. Waa guri la yaqaan, guriga Subeer Awal. Halkaynu caawa joognaa waa xaruntii gobonnimada, waa xaruntii deeqda, waa xaruntii ilbaxnimada. Suldaan Xasan baa matalaya.
Wax weyn baa yaalla, ha la ogaado, dhaqdhaqaaquna waa intiisii. Kolkan tan iyo u soo noqdo Somaliland, niyow hawsha nagu badani waxa weeye horta inaynu inagu is ixtiraamno, oynu nabadgelyadeedna ilaashanno, oynu keenna weyn maanta sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinno, ka yarra aynu u naxariisanno.
Ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo maanta hadhima sharafeedka wakhtigiisii nagu soo casuumay si uu u weyneeyo walaalkeen boqorkeennii Boqor Cismaan. Waan ugu mahadnaqayaa boqorkana, waxaan leeyahay khayr Allaha ku siiyo. Waxaa akhyaar halkaa fadhida iyo salaadiinta aada isku keentay ee aan sanadada rag badan wada shaahaynin.
Geed hadh labaad noqotee Ilaahay hanoo kaaya in muddo ah. Waan kuu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlaya magacii beelweynta Akisho, dhallinyaradeeda iyo ganacsatadeeda, anana waxaanu qaadanay hadhima sharafeedkii ugu weynaa waanu boqorka ku maamuusana insha Allahu tacaala. In badan baa la yidhi waa beelaha yaryar, waxaan rabnaa raggan waaweyn inaanu annaguna ku dharaarsanno.
Marka nabadgelyadu baa ka muhiima wixii nagu keenaya dhibaato iyo wixiina inagu keenaya magaranaysaayey inaynu arrintaa dib uga dhacno inaan iska ilaalino. Anugu commissionku baan aada ugu mahadnaqayaa weliyo hawshiisii si fiican u wata oo ilaa hadda dariiqii uu jeexay aan dhinacna uga baydhin.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud, iyo Suldaan Xasan oo isaguna ku soo dhoweeyey Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow.
Boqor Cismaan ducuu qabaa. Aniga Mujaahid Ibraahim Dhegweyne halkan ka kacay habeen baa lagu soo ducaynay Hindiya, habeenkaas samada furnayd boqorka yacnihii anigiyo mujaahidka oo halkan howlo caafimaad uga baxnay ayuu maqlay boqorku. Yacnihii naxariistiisaan kuu sheegaya. Ilaa iyo intaanu joognay Hindiya habeen calooshiisu may degin.
Boqorku waa dalkiisii, waa magaaladiisii, waa dadkiisii. Inuu isagu wax ku soo dhaweeyo mooyaane in lagu soo dhaweeyo maaha. Waana boqorkeennii, garbihiisii baynay. Wuxuu wax ku yahayna waa innaga, innaguna waxaynu wax ku nahay waa isaga.
Maanta innagoo dhowr iyo 30 sanno marayna oo aynu dawladda haysannay, maanta in laynoo ku yimaado neefkii halkaynu ictiraaf ka iigsan lahayn waa ayaan darro. Inaynu gudaheenna isku jeensanno oo mucaarad iyo muxaafid isu qabsannana, arrinkaasi waxa weeyaan waa ceeb ina ku taalla. Dhibaatada maanta soo korodhay, hadalkayga waxaan la fikirahay oo la aranahay Ugaas Axmed Cali Mahdi kelmaddii uu halkan ka yidhaan aad iyo aad ugu bogay ee ahayd: maanta dagaal iyo rabshad iyo afxumo iyo mucaarad waa dhammaatee, tartan baa inoo yaalla iyo doorasho. Doorashada ha loo dareero, garabkana ha la isqabsado.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.